Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo amar ku bixiyey in 3 caanamaal lagu soo gebagabeeyo Laascaanood, guddidii Habar Jeclo oo la kala diray iyo guddi laxoso oo lasoo tubay, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socod baaliqaada isa ku tegey ceelka London, beesha bariga Burco oo ka qaylinaysa dhul lagaga mahoobiyey Berbera, dhinac Cagjar oo faraha kala baxay arrinka gobolka Sool ka gadaal markii meel daran looga yimi, TPLF iyo dowladda Itoobiya oo ay ka dhex tolatay, Suudaan oo duqayn iyo dabarweerar la isugu garhayo, taliyaha xuraanka Maraykanka oo dhukusaad ku tegay dalka Ukraine, reer Bogox oo dani u run sheegtay iyo weliba hal kaare oo laga jiidayo duleedka Buuhoodle. Talow xaggee loo wada? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waa dhalaar Axadeed, 2da bisha toddobaad. Wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya inay fallaagada loo yaqaano RSF ama maleeshiyada la magac baxday xoojinta gurmadka degdega ay gebi ahaanba ooda ka qaaday in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa ciidamada taliya Burhaan, kuwaasoo la sheegay inay intooda badani qabeen dhaawacyo kala gedisan. Waxaa laga dheehanayay dhalooyinka la iska arko basas isdabahaya oo lagu siday askartaas, islamarkaana la geeyey magaalo ay maleeshiyadu tilmaameen inay nabdoon tahay oo ku taalla koonfurta dalka Suudaan, iyagoo markaasi lagu wareejiyey hay-adda Bisha Cas ee Carre Edeg oo halkaasi ka howlgasha. Iyaguna dadweynaha reer Suudaan ayaa aada ugu riyaaqay, sidoo kalena u soo dhoweeyey tallaabadan ay ku dhaqaaqeen gaarayacuunta RSF, waxaanay sheegeen inay arrintaasi tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana ahaanta gadaankeeda soo saaraysa nabaddii Suudaan ee dhowaan dalluunta dheer ku dhacday. Sida aad la socotaan ama aad wada og tihiinba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka oomaarayay gudaha dalka Suudaan dagaallo birta la yska aslay ama la ismaatodooxay, kaasoo u dhexeeyey madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii dalka Suudaan, iyagoo dalal badan oo isku dayay inay arrinta dalkaasi dhexdhexaadiyaan ay halkaasi kala huleeleen weji gabax aanay u fadhiyin. Haddaba tallaabadan ay qaadeen shuftadii dalkaasi ka alaakhaysan jirta ayaa u muuqata mid soo celin karta nayaayir iyo nabad waarta oo dalkaasi ka hirgasha, haddii uu Burhaan oo hogaamiye jeedha kale uu isaguna sameeyo tallaabo ta la mid ah ama uu isaguna soo bido xidhanayaasha u xaraysan, sidoo kalena uu buuxsinada uga hor qaado si la mid ah fallaagada RSF. Waxaan iyaguna ilaa hadda wax jabaq ah oo arrinta ku saabsan ka soo yeedhin waddamada kala taageersan ama isku dugaadhinaya labada col ee isku hilboobay. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo dhowaan la sheegay inuu ka baxsaday booraan dawacadii uu ku xidhnaa ayaa la dheehanayey isagoo ay ka muuqato diif, diihaal, daranyo, dacdaro, dargoof, tiiraanyo, bayhoof, baayaal iyo basanbaas, kaasoo qoomaaray ama fadhiyey meel daleel ah oo aan la aqoonin halka ay kaga beegan tahay dalka Suudaan, islamarkaana la hayo labada garbood ama la ruqaqaadayo, sidoo kalena lala baadigoobayo cid markaasi u fidisa gargaar fayo dhowr ee dee lagu baxnaaninayo, ilan waa la yidhaahdaaye. Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la sheegayaa inuu dhuumasho ku galay ceelka London ee xarunta Britain. Sida wararku sheegayaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaga oo hulubsanaya ka degay gegida diyaaradaha ee Heathrow. Waxaa la sheegayaa in Xirsi Cali Xaaji Xasan ay dadweyne tiro badan iyo weliba taageerayaal ka tirsan xisbigaasi ku soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee ceelka London. Wararka ayaa sheegaya inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaasi u tegay sidii uu xisbiga Waddani uga heli lahaa taageero, isla jeerkaasna ay taageerayaasha xisbigaasi u ururin lahaayeen dhaqaalaha lagu gelayo doorashada madaxtooyada oo uu xisbiga Waddani u faadhumaysanayo. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan kulamo gaar ah iyo weliba isuqoorlaabyo daba dheeraaday uu la yeeshay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo weliba jaaliyadda beesha bariga Burco, gaar ahaan Habar Jeclo. Waxaa la sheegayaa inay ka wada jalbeebteen sidii loo xoojin lahaa taageerada ay beesha bariga Burco u hayso xisbiga Waddani, iyadoo si weyn arrintaasina la isugu afgartay. In la wadi jirayba taageerayaasha xisbiga Waddani ee ceelka London ayaa isugu yimi kulamo gooni gooni ah, kuwaasoo ku fallamo guraayay sidii xisbiga Waddani loo ruqaqaadi lahaa, isla jeerkaasna loogula diidi lahaa inuu qoomaarsado cabuudha madaxtooyada ee Somaliland, taasi oo uu iminka ka onkado madaxweyne Biixi iyo weliba xisbigiisa Kulmiye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta lagaga dhawaaqay ceelka Burco guddi laxoso oo ay yeelan doonto beesha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Saaxil iyo galbeedka Ceerigaabo ee Habar Jeclo. Guddidan ayaa la sheegay inay bedeli doonaan guddidii hore ee beelaha bariga Burco ee lagu doortay ceelka Garada, kuwaasoo dhowaan hilka iyo heeryada laga qubay.
Guddidan ayaa waxaa maanta kaga dhawaaqay ceelka Burco salaadiinta iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo, kuwaasoo kale ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Garaad Cali Baanje, Suldaan Xasan Mataan iyo xubno kale oo ka mid a salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Sidoo kale kulankan ayaanay goobjoog ka ahayn salaadiinta ay ka midka ahaayeen suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Aadan Buur Madow iyo weliba Boqor Maxamuud Cali Carab. Guddidan ayaa sidoo kale qabanqaabin doontaa shirweyne ay beesha Habar Jeclo dhowaan yeelan doonto, oo kaasoo lagu wado inuu ka dhaco mid ka mid a deegaamada Dhoqoshay, Balidhig iyo Qoryaale. Guddidan ayaa xoogga saari doonta sida ay beesha Habar Jeclo isugu keeni lahaayeen shir ballaadhan oo ay beeshu kaga arrinsanayso arrimaha dhexdeeda, kaasoo dhowaan la hilaadinayo inuu qabsoomo ama ka dhaco mid ka mida deegaamada aanu kor ku soo sheegnay. Madasha lagaga dhawaaqay guddidan cusub ee ay yeelanayaan beesha Habar Jeclo ayaanay sidoo kale fooda soo gelin xubno ka mid a guddidii hore ee beeshaasi tubay caddayn jirtay ama u arrimin jirtay. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha bariga Burco ayaan iyaguna arrintani wax luga ku lahayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya Cabuudhe madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Biixi amar ku bixiyey in la go'doomiyo guud ahaanba ceelka Laascaanood iyo inta haysa. Madaxweyne Biixi ayaa dawaada ku duugay inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay gudaha isugu tuuraan magaalada Laascaanood, gaar ahaana saddexda dhalaarood ee fooda inagu soo haya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana kuwii fadhiyey miiska saraakiisha, ayaa dhammaantood u guuray taliska Gooja Cadde, halkaas oo ay ku dhigayaan qorshayaasha dagaalka ama waxa afka qalaad loo yaqaano taatikada weerarada. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay Somaliland soo gaadheen gaadiid dagaal oo kale oo laga yasaanad ciidan oo taag leh. Kulan qarsoodiya oo dharaartii shalay ku dhex maray Cabuudha madaxtooyada saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo Madaxweyne Biixi ayaa lagu jeexjeexay habka ugu fudud ee lagu qabsan karo Laascaanood intaanay huwanta ku dhawaaqin waxaa lagu sheegay maamul goboleed cantatab ah oo ay ka malaq boorinayaan Laascaanood iyo cawaankeeda. Wararka ayaa sheegaya inay haatan Madaxweyne Biixi iyo saraakiishaasi isla guddoonsadeen sidii ay u soo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ay kooxaha nabadiidka ay ka wadaan ceelka Laascaanood iyo inta haysa, islamarkaana ay magaalada Laascaanood ugu soo celin lahaayeen gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in lagu wargeliyey dhammaanba gubniyada guutooyinka iyo cagamadooda Somaliland ee gowdida agaha ceelka Laascaanood inay haatan wixii ka dambeeya heegan buuxa u galaan sidii ay u qabsan lahaayeen Laascaanood, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan sidii ay gudaha magaalada Laascaanood uga xalalin lahaayeen kooxaha huwanta ee muddooyinka u dambeeya halkaasi ka adamiyeysanayey.
Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Magaalada ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weer annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhaweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Aan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Ugu dambayntii wararka ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Somaliland dhalaaro kooban kusoo afjari doonaan wixii lixdii kalgeele u dambeeyey ka taagnaa ceelka Laascaanood, islamarkaana ay kusoo gebagabayn doonaan maleeshiyadii maryacalaastii iyo weliba gaasdhagoolayaashii muddadaasi dheriga iyo dhiishaba halkaasi dhiganayey. Intaa warrani waxaanu ku darnay moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid a Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.